Ciidanka qaranka Somaliland ee fadhigoodu yahay deegaanka Badhan, qaybta saddexaad, guutada 17aad ayaa waxa ay sheegeen xaaladda guud ee halkaasi, iyagoo tilmaamay guud ahaanba inay ka mid yihiin ciidanka qaranka, sidoo kalena ay wataan howlahoodii shaqo. Waxaana ay fariin dheer ku sheegeen inaanay ka mid ahayn ciidamo hore u sheegay inay Somaliland ka goosteen. Waxaanay tilmaameen in guud ahaan ay u hoggaansamayaan awaamiirta taliska ciidanka qaranka ee Somaliland. Saraakiisha ciidamada qaranka ee kala duwan ee halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaannu sheegaynaa oo caddaynaynaa inuu yahay ciidankii qaranka Somaliland ee degmada Hadaaftin iyo Baran qaybteeda ee guutada ee yihiin kuwa halkaa diyaarka kuwa una diyaara hawshooda shaqo ee ciidan, una jooga inay difaacdaan dalkooda iyo dadkooda, siina joogi doonaan haddii Ilaahay idinka dhigo. Cid allaale iyo ciddii faragelin isku daydana waxaannu kaga jawaabaynaa gacan bira haddii Ilaahay idinka dhigo.
Waxaan halka ku caddaynayaa inaannu ku sugannahay saldhiggayagii, shaqadayadiina aanu haysanno. Hadallada kuteenta ee laysla dhaafayo waxaan beeninayaa inaanay waxba ka jirin ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu haysto shaqadiisii.
Halakan waxaannu ka caddaynaynaa guutadii inay ku eg tahay degmada Hadaaftimo, howlahoodiina ay ka fushanayaan, nin wixii soo food saarana tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadayaan.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.